Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti cana wanaagsan, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Duni waxaan joognaa gabawsiya oo gabagabaa oo ummadii Soomaaliyeed Ilaahay iimaankii iyo ixtiraamkii ka qaaday. Haddaba gabar yahay ama wiil yahow ama qof kastoo bili aadan oo Soomaali, halistan maanta aan idiin soo daynaya ayaan kaaga digayaa naftaada iyo nafteydaba. Dadka halistaahu meel kasta ayay dunida ka joogaan, saacad kasta ay wax kasta samey karaan. Iska ilaali halista, soona dhawaa. Koobiya oo lindhanaan na soo qaado si calooshii laalaab kaaga yaraadaan. Intaasi waa iska kaftan. Channelka haddaa hadda ku cusubtaan, like-ta noo saar. Haddaad hore iila joogtana, channelka ku cusub, subscribe noo saar. Haddaa hore iila joogtana, like, subscribe noo saar. Soo dhawaaw, gacan furan kusoo dhawaaw. Haddaba waayahan dambe waxaa dadka Soomaaliyeed kusoo batay inay ka hadlaan wax laa sixir. Kenya ayaan waxaan ku arkayay iyadoo la leeyahay hiblaayo waa la sixray iyo hiblaayo waa la taagay iyo hiblaayasaan la yeelay. Laakiin marnaba yaa marnaba waxa aan maanta arkay kuma fakarin inaan arki doono. Waa wax aada iyo aada u xun, waana wax u baahan bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo. Dhan kastaba bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ayay uga baahan tahay dhibaatadan ay isku haayaan. Ilma adeerayaalow, inaa issixirno, inaa isdilno, inaa isdhibaateyno, maxaa nagu kalifay annaga, annagoo muslina, waaridkeen muslim yahay, 100% islaana, diinta Islaamku ay heerkay ka taagan tahay inaad dhiig daaysid, inaad qof bani aadana dhibaataysido ay ogtahay aada ogtihiin? Maxaa dhibaatada intaan leeg noo keenay? Meesha dumarka caalamku ayagoo kale fikir duwan, ayagoona is arki karin, ay intay is hor fariistaan ay hadal wax ku xalistaan. Meesha dumarka caalamku aqoon iyo karti iyo mataqaanaa iyo wax kasta wax ku kala qaataan. Meesha dumarka caalamku ay isku qiraan kalsoonidooda iyo kartidooda, gabadha caalamka ahu ay awoodo inay ku hor oy karto boqolaal gabdhood, ceebna aysan u qaadin, mid kasta ay leedahay Allah jawi mataqaanaa xaalad adag waaye, anaa soo maray, ana igu dhacday. Maxaan gabdhaha Soomaaliyeed mid kasta midda kale u cayda, u dhibaatayda? Wax aan fahmi kara maaha. Laakiin haddaba waxaan rabaa inta aanan arinkan maanta aana wada aana u gudagelin, bal muuqaalkan argagaxa lehe maanta aniga iga yaabiyey ila dhageysta. Dadkan Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan, bal ilma adeerayaalo ila arka.
Sheegaysaa waa maxaa shida Sacuud.
Haye.
Aweke ndani ya duka.
Hapana, Ngoja.
ndani ya nyumba.
Ile duka iko draw ya pesa. Ile pesa inaweka kwa draw.
Meesha beesada lacagta la geliyo, haa.
Maqaltido.
Haa.
Ile pesa inaweka kwa draw. Sasa alafu mtu anaweza kufungua kwa draw. Anafungua bwana.
Ni yeye tu.
Ni yeye.
Ha, qof kale ma fura.
Maya, anile.
Yeye tu.
Sasa hii rizi niweke ndani ya draw. Akipata pesa niweke pale ndani. Jioni anachukua pesa zake zote mwenyewe anaziweka pale pengine, rizi iko pale pale na masiliva iko pale pale.
Wuxuu ku dhex khaanada.
Lakini Usitoe change. Nikwambia tunataka change, mwambie sina change.
Qofkii ku dhaho ii soo celi sarif, Sarif ma lahan aan
Usitoe change.
Sarif dhan ma celinaya.
Nataka change kama Nataka change kama shilingi kama 500 ama
Subxaan Allah, waa dhagaysateen codkii, waadna aragteen. Horta arinkaanu Maraykan ayuu ka taagan yahay gabdho, oo wuxuu ka taagan yahay magaalada Ohio. Maalin dhaweeto ayaan waxaan arkay Snapchat ku arkay gabar aan anigu qiimo ku aqaanayo, dukaan leh, oonan weligay aqoon gooniya aanu lahayn, laakiin aan u arkay hooyooyin, hooyo Soomaaliyeed oo business leh, aad iyo aadna u qurux badan, dadka Soomaaliyeedna kamid ah, oo kitaab mareysa oo dhehaysa: "Anigu cid bili aadan oo sixray ma jirto," kitub la marinayo. Isla warkii waa fahmi waayey. Isla haddana wiiga ku xigay ayaan waxaan Snapchat ka arkay ummad Soomaaliyeed oo isku soo wada baxday oo masaajid hortaagan, booliisna oo la joogo, ee gabadha magaceeda ku dhawaaqaya le: "Falis wacwacay, halkan imaaw, kulagu dili maayo, booliis baa joogo amnigaaga sugaaya, kitaab masaajidka noogu dhaaro, culimmada ha ka dhuumanina." Markiiba qalbadeeda waxaa soo galay: intaanoo dumaruhma gabadhan ayay rabaa inay dhibaateeyaan? Ilaahu dumarka Soomaaliyeed kala qabooji, goormay isfahmi doonaan? Cunto ayaa iska karsanaya. Kabacdi saakay ayaa waxaa laygu soo sheergareeyey muuqaalkan oo dad badani iisoo direen oo igu dhaheen: "Xamdiyey, bal arinkan arag." Kadibna waxaa laysoo diray Guuleed Daadax, wiil la yiraaho Soomaaliyeed, asagoo reer Maraykana, oo leh dad badan ayaa mataqaana Ohio ku dhintay oo sixirkaa u dhintay, listigii dadkii la sixiroo dhan ayaan haynaa, ilmo ayaa kamid ahoo sawiraantooda la diray, ninkii ayaan haynaa oo wixii oo dhan cadaynaya, codadkii iyo qoraaladii ayaan haynaa iyo wixii la sameeyey, qofka sameeyena waa heblaayo hebel hebel, wixii oo dhan isdaba socdo. Hadda muuqaalkaan iisoo dirana gabar kale ayaa soo dhigto reer Maraykana oon kasoo qaado. Muuqaalkuna waa uu dheeryahay.
Haddaba marka Soomaaliyey, inteen u soconnaa? Anigu dhihi maayo Felis ayaa wax sixirtay. Sababtu waxay tahay ma aqaano ereyga sixirkuna waa wax aada u adag, yowmalqiyaamana laysoo istaaji maayo. Laakiin waxaan u jeedaa in laba qofoo Soomaaliyuhu ay meesha joogaan, dadka wax lagu sameynaana ay yihiin ama Soomaali ama dad kale adduunyada ku noolo ajanabiya, aysana diinteenu qabinin marnaba in qof Soomaaliyeed ama qof bili-aadana la dhibaateeyo. Ilaahay yiri: "Ummadeyda ii ammaangeli." Soomaaliyay, waa su-aaley, maxaa iimaankee naga qaaday annagoo muslina oo diin Islaam nagula dhalay? Haddii aan nuucaan samaynayno, dadka kale xaggey joogaan? War ma ogtahay qofka dunida ugu nolosha fiican ee aad maanta u aragtid noloshu inay u dhammaystiran tahay, haddii aad tidhaahda "Alxamdulilaah, Ilaahu nimcadow haysto u siyaadi, mid lamidana aniga isii," inuu Ilaahay kaaga badinayo? Ma ogtahay wax kastoo adduunyadan laga rabo, caafimaad, owlaad, lacag, shaqo, janno, wax kasta inay Alle agtiisa yaalaan? Ma ogtahay inaad Ilaahay wixii aad weydiisatid uu Ilaahay ku siinayo? Ma ogtahay qalbiga nadiifka iyo ummaddu inay kaa nabad gasho iyo inaanan xasad ahayn inay kamid tahay waxyaalaha jannada lagu galo? Maxaa igu dhacay? Maxaase iimaanka iga qaaday? Maxay tahay sharaf daradu? Maxaase miidiyaha 24-ka saac layskugu haystaa oo laysku caayaa? War goormaan Soomaaliya horta wax isku quureynaa? Goormaan dad wadax wadax wax wada qaybsan kara noqonaynaa? Goormaan dad israbo isjecel noqonaynaa? Culimmadii aaway? Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Sixirkuna waa uu soo batay. Nafteyda iyo naftaadaba waxaan kala dardaarmaya waxyaalaha naarta lagu galo inaadan farahaada ku doonan, adoona wax kaaga siyaada aysan jirin inay wax kaaga nusqaamaan maalin. Hadda waxaan iga sheekeynaya qiso qosol badan oo aniga wiil aan Finland kula kulmana dhex martay. Maalin ayaan wiil kafee ku wada kulana isnaqaanay. Sixri waxbaa laga sheeksheekeeyey, arrinka sheekadii naga soo gashay. Wuxuu yiri Sheekh Rusheeye ayaan dhageystay bilka hore, wuxuu yiri qofka haddii inta lasoo waclila heblaayo miya oo haa yidhaa, sixirku waa qabtaa, taleefonkaa layska sixraa. Markaasaa wuxuu yiri taleefon ana aqoonto inta isoo wuxuu yiri: "Hebel miyaa tahay? Dantaada ka hadal, maxaan kaa caawiyaa? Maxaad u baahan tahay?" Aan iraa hortii igu qosolka badneen nimaas ninaa Soomaaliya iga soo wacay, ehelkayga kamid a, "Hebel hebel miyaa? Maxaad rabtaa? Ma hebel hebela? Maxaan kaa caawiyaa?" Marka dambe aan ereygaa afkay ka raaday xooya ood rabtid, wardantaada ka hadal. Marka horta ummadii bacaa ku wada xirantay, buufisaana wada galay, waan wada dhibaataysana. Waxyaalahana waxyaala loo dulqaada kara maaha. Waa in ummadda laga wacyigeliyaa, waa in ummadda wax loo sheegaa, waa in qofki waxaanu ka suurtagalaanu sameeyaa hal meel looga soo jeestaa, waa in ummaddu diinta barataa. War maxaa iga qaldan? Maxay tahay iimaan darada intaan la ega ina haydo? Iimaanka darada intaan la eg ee ina haydaa xaggee iga soo wajahday? Soo annagii Soomaaliya iskaga noola, annagoo quraac haddaan haysanaa naqaday cashi haysan, soo annagoo qurux badnayn, maxay tahay iimaan darada ina hayso? War qofka waxa uu haysto, qofka kaa waxbarashada fiican, kaa owlaada fiican, wax kasta qofka kaa fiican, waxa keliya kaa kaafi karta inaad tiraahdo: "Ilaahu nimcadiisa u siyaadi, anigana mid lamida isi, mid ka badana Alla ku siina." Quluubtana Allah daalacda. Laakiin quraafaadka iyo sixirka iyo wax adigu aad ku baaba'e, adaa ku baabaa, cidna xoga dhibi mayso. Qofkan adaad sixirtid, waxaa laga yaabaa qofka inuu qof diinta ku fiican yahay, inuu sixirkan qaba waayo, ama inta la quraan saaro sixirka inuu ka raysto. Laakiin adiga soo sameeya sixirka iyo quraafaadka, adigu unbay kula gadoomaysaa, adaa gurigaada ka helaya, adigaa noloshaadu quru noqda, alaa dunida ku qurmaaya. Haddaba waxaan leeyahay Soomaaliya, waxyaalahan ka foojignaada. Dadka aad la saaxiibaysaan, dadka aad wax ka gadanaysaan, dadka aad wax la cunaysaan, intaba iska ilaaliya. Ducada iyo adkaarta iyo weysadu waa dawada nolosha. Haddaba weysadaada dhowro, gurigaaga Suuratulbaqara labada gelin ku shido, waagu markuu baryo aroor tahay, salaad subax dukatid iyo maqribka, ilmaha guriga ka baxayaan duca ku akhriso. Adiguna markaad meelaha imaanayso duca akhriso. Ilaahayna sharta adduunyada ha naga badbaadiyo. Muuqaalka hadda halkan ii gaarta, like soo iisaar, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.